Taliyihii ugu fiicnaa abid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo mara ayaa xilka maanta laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray in golaha wasiirada ay meelmariyaan oo xilka ay ka qaadaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mid cusub ayaa la magacaabay, waana gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, dagaalka argagixisadana wax badan ka soo qabtay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay aad u jecel yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowaa ma khilaaf xooggan ayaa u dhexeeyey? Maxaase wakhtigan kusoo aadiyey in xilka laga qaado? Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah tibinteena oo aad daawan doontaan taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale taariikhda taliyihii xilka laga qaaday, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inagoo isdultaagayna shakhsiyadooda waxa laga yaqaano. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garee. Ma ku faraxsan tahay in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddo dheer ciidanka kusoo jiray, sidoo kalena ahaa dhalinyaro markaasi firfircoon oo ciidankana ay aad u jeclaayeen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagalna faahfaahinteena, daawadayaal, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta xilka ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo taliska loo magacaabay sarkaal kale oo dhalinyaro ah oo ciidanka ku jiray. Markaasi taliyaha cusub ee ciidanka xoogga waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah sarkaal da'yar oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim ayaa hadda haystay qaybta taakulada ee ciidanka xoogga dalka, waana sarkaal tababar sare kusoo qaatay dalka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedin ka timid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa u mahadceliyey Jenaraal Odowa oo soo shaqeeyey, iyaga oo sidoo kale taliyaha cusub faray inuu la yimaado dardar shaqo oo ku aadan ciidamada iyo xoojinta howlgallada xoreynta ee haatan ka socda dalka. Wararka waxay intaas kusii darayaan in isbeddelkan uu sii socon doono, islamarkaana uu gaari doono ku-xigeenada taliska ilaa abaanduulka ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan waxay kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka uu ka taagan yahay xiise siyaasadeed oo culus, sidoo kalena dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada oo laga xoreeyey dhul aad u ballaaran. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana sababta ugu weyn ayuu lahaa in nimankan cadowga ah la naafeeyo, islamarkaana laga xoreeyo dhul aad u ballaaran. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta xilka qaadista keentay. Warka ugu weyn waa in markaasi khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, khilaafkaasoo ugu dambeyn sababay in xilka laga qaado jenaraalka, waana tan hadda keentayba in golaha wasiirada ay ansixiyaan. Xog kale ayaa jirta oo sheegaysa in Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo hadda taliya ciidanka xoogga noqday uu ka mid yahay xubnaha ay Turkiga doonayeen in ciidanka loo dhiibo, iyagoo ka cabanayay in Jenaraal Odowaa uusan ahayn mid ay iyagu tababareen. Tani waxay ka dhignaan kartaa in ciidanka xoogga dalka ay gacanta Turkiga si buuxda u gashay. Yacni Turkiga ayaaba dalbadayba ninkan xilka loo magacaabay. Jenaraal Odowaa annaga ma tababarinba, Xasan Sheekhow, waa inaad xilka ka qaadaa. Sidaasa xilka looga qaada, waana arrin nasiib dara ah. Ibraahim, sidaa hodan idinkugu sheegay, wuxuu haystay qaybta taakulada ciidanka xoogga dalka, waxaana magacaabistiisa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey dhinaca Turkiga uu doonayey muddooyinkii u dambeeyey in wax soo saarkooda uu noqdo mid gaara hanashada taliska ugu sareeya. Ku-xigeenada taliska ilaa abaanduulka ayaa wax isbeddel ah lagu samayn doonaa ama la bedeli doonaa, iyadoo ay hadda fursadda ugu sareysa leeyihiin xubnaha ay Ankara tababartay, kuwaasi oo dabcan loo magacaabi doono halkaas ama xilalkaasi. Haddaba marka sidee u aragtaa in Generaal Odowa xilka laga qaado, islamarkaana lagu bedelo ninkan kale? Ma taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa? Aragtidaada nala wadaag. Generaal Odowa marka xilkan laba jeer uu soo qabtay. 2019-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Generaal Odowa u magacaabay inuu noqdo taliya ciidanka xoogga dalka. 2023 ayaa waxaa xilka ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu bedelay Ibraahim Sheekh Muxudiin oo xilkaasi muddo yar hayay. Generaal Odowa mar kale ayaa laga maarmi waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana u magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2000 markaasi 24. Hadda oo 2026 la joogo ayaa mar kale madaxweyneha uu go'aansaday inuu bedelo oo uu xilka ka qaado.
Jenaraal Odowaa wuxuu ciidanka ku biiray sanadkii 2000, markaas oo ay socotay dib u yegleelidda iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa mid ka mid a taliyaasha ugu da'da yar ee soo qabtay xilka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalka waxa uu tababar ku soo qaatay dalal dhowr ah sida Uganda iyo Turkiga. Sanadkii 2007-dii waxaa lagu tababaray akademiyadda militariga Uganda ee Kampala, halkaas oo uu ku qaatay tababaro ay ka mid yihiin ilaalinta madaxda. Waxa uu mar kale dib ugu laabtay dalka Uganda 2008-dii, waxa uuna tababar ku soo qaatay akademiyadda Mubende, waxa uuna halkaasi ku soo qaatay tababarka taliynimada ururka. Dabayaaqadii sanadkii 2009-kii waxa uu qaatay darajada xidigle oo uu siiyey madaxweynihii xilligaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2013-kii ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage qaatay darajada kabtan, waxa uuna kadib waxbarasho dheeraada loogu diray dalka Turkiga. Markii uu Turkiga tegey, waxa uu waxbarasho u galay kuliyadda ciidanka ee National Defense University oo uu ku soo qaatay tababarka dhanka luuqadaha. Sanadkii 2016-kii ayuu dib ugu laabtay Soomaaliya, isaga oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe, waxa uuna taliyo horin ka ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xilal kale ama xilalka kale ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada dhulka. Jenaraal Odowaa ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu madaxweynihii xilligaasi u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shakhsiyadda Jenaraal Odowaa marka maxaa ka naqaanaa? Waa mid ka mid ah taliyaasha ugu da'da yar ee soo qabtay xilka ugu sarreeya ciidanka xoogga. Waxa uu la soo shaqeeyey taliyaal aad uga da'weyn oo qaarkood soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka mid ahaa saraakiisha ay muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku tilmaamay Jenaraal Odowaa jenaraal howlkar ah. Waxa uu intaa ku daray in markii tababarada sarkaalnimo uu soo dhammaystay Jenaraal Odowaa, islamarkaana uu dalka dib ugu soo laabtay, uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircoonayd xilligaasi. Runtii saraakiishii yaryarayd oo aan markaasi aan aniga taliyaha guutada madaxtooyada u ahaa, sarkaalka ugu firfircoon ayuu ahaa, geesinimo haddii ay noqoto, isku haynta ciidanka haddii ay noqoto, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay in uu Jenaraal Odowaa aanu markaasi ku fiican yahay dhanka howlgelinta ciidamada iyo diyaarintooda. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale ku tilmaamay jenaraalka inuu aad u yaqaano xeeladda dagaalka. Waa nin aqoonta howlgalka militariga iyo tabta dagaalka si fiican u yaqaana, anigu taasaan ku aqaanaa, ayuu xusay. Jenaraal Caanood oo aan wax ka weydiinay shakhsiyadda Jenaraal Odowaa ayaa carabka ku adkeeyey inuu yahay shakhsi aabe u ah ciidamada uu hogaamiyo, balse dhanka kalena cidda qalad gasha sharciga mariya. Mar waxa uu ahaa taliye oo nooc aabe oo naxariista askariga dhaawaca ah, midka dhibaatada qoyska ku timaada. Marka dagaalkana wuxuu ahaa abaanduule amar dagaal bixiya, waajibaad dagaalna fuliya, kii fulin waayana xeerka ciidamada qalabka sida ku qaada, ayuu yidhi ninkan. Haddaba marka nin sidaas u qiimo badan oo sharaf leh oo ciidanku dhan jeclaayeen, shaqadiisiina ka soo baxayay, in xilka looga qaado si loo qanciyo dowlad shisheeye waa arrin aad iyo aad u nasiib dara ah. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo share garay. Ma ku raacsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu markaas xilka ka qaado? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mudana wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsamilo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheedo diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftirkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka iraahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhegan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudan. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysano kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanay, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiina taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo ahdaafta aan leenahay, uguna guulaysano mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinahay wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo waktiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana Annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda lagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin sida aad u ajiibteen ood uga soo qayb gasheen shirkan aadka u qiimaha badan oo mas-uuliyiintan qaranka ay ku baaqeen oo halkan fadhiya. Hadalku wuxuu ku aruursan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadalka uu halkan ka jeediyey. Waxaan ka waafaqsanaa runtii oon ka tacsiyeynayaa, annaga iyo adinkuba aan isaga tacsiyeynaynaa askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda uu ku baxay sida micno darrada aheeday, dadka dembiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaashahuna ay sida dulmiga ah ay ku dhibaateeyeen. Runtii aad iyo aad aan uga tacsiyeynaynaa, adinkana waa idinkaga tacsiyeynaynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Dabcan taas jawaabteeda iyo sida laga waxa muxuu ahay tallaabada ka dambay doonta way socotaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynayaa. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay'adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay yidhi. Meel fiicanayna maray. Haddana waxaan rabaa, dabcan horeyaa loo yiri, hadalka magagiisuna micno ma samaynaayo. Magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan waxaad ogeedeen halgankii la galay iyo la dagaalanka argagixisada qaybta muhiimka aheed uu ku lahaa. Especially waxaad ogeedeen magaalada Beledweyne dib u xuraynta dalkan iyo dagaalkii dhacay meesha ay ugu jirtay, hadday noqon laheeda kacdoonka bulshada, hadday noqon laheeda hay-adihii amniga oo ka shaqaynayay qorshaynta iyo wadista dagaalkii nimankan argagixisada lagula jira oo ay bays u aheeda dhinac walba. Waxay aheeday xaruntii laga hagaayay dagaalkii ku socda argagixisada, qayb ka mid a xarumihii ugu waaweynaayey xarun ka mid a ayay aheeday. Maantay marka in magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno, nasiib darro inteer leego. Sidaasoo kale waddooyinkii shalay aan dhiigga iyo nafta wiilasha Soomaaliyeed, kuwa ciidana iyo kuwii deegaankaba aan ku xurayn, maanta beddelkeedii meeshii aan furaynay waddooyinkii xirnaa, meeshii aan ka wareejinayna nimankii arxanlaawayaasha ahaa, beddelkeeda inay maanta isbaara taallana, ayadana nasiib darro inteer leego. Wax la aqbali karana maaha. Shalay wixii dhiiggu ugu baxaya oo wax qof bini aadan hu bixisa waxa ugu qaalisan oo ah nafta bini aadanka ay ugu bixaysa waxay aheeday dadku inay ku maraan si xurriyada, wadooyinku inay furmaan, maciishadu inay dhacdo oo hoos u soo dhacdo, ganacsiguna inuu kala socdo, wadooyinkana aanay wax amni darro iyo wax welwel aysan ka jirin. Waxaad arkaysaan meesha ay maanta taalo, waxyaabo yaryar oo farsamo iyo wax kale u baahan inay maanta ay u taallo, muxuu ahay ii sheeg, waddooyinka ay u go'an yihiin. Sidoo kale nimankii argagixisada ahaa ee halkan iyo laga daba kacay ilaa meesha aad ogtihiin la geeyey, wiilasha iyo gabdhaha aad ogtihiin kuwana ay ku dhinteen, kuwana ay ku naafoobeen, kuwana ay weli wadaan gadaashooda, conflictiga meeshaan ka jira darteed inay maanta magaalada Beledweyne ay marin u tahay, ayadana waa nasiib darro inteeda la eg, wax la aqbali karna maaha. Waxaan isleeyahay maantay dabcan hadalka macaantiisii waxaa soo koobay taliyaha hay-adda nabad sugidda, akhyaar kalena waa nooga dambay doontaa. Waxaa la rabaa dhaqanka halkan fadhiya, culamaa udiinka, akhyaarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhallinyarada, sida taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranku sheegaya, magaalada Beledweyne sida ay tahay kuma fiirsan karno, hadday noqon laheeda dhinaca amniga magaalada, hadday noqon laheeda wadooyinkeeda iyo marxaladaha ka jira, iyo hadday noqon laheeda argagixisada iyo sida ay uga faa'iidaysanayeen fursadaha ay ka heleen kala daadsanaanta iyo xoogaa conflictiga meesha ka jira. Taas waxaan rabnaa marka in nagula gacan siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walbana qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Akhyaarta kalena hadalka u day doonaa, wasiirka iyo xildhibaanada iyo cid walbo kalea nooga dambay doonta. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinkaga mahad celinayaa.